Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, saaxiibka xildhibaan Cagaweyne, marti sharafta qiimaha badan ee halkan joogta ee qeybaha kala duwan ee bulshada ka socota, si gaar ah saraakiisha ciidamada amniga ee halkan jooga, qeybaha ciidanka kala duwan ka tirsan, iyo dhammaan dadka halkan soo xaadiray, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, runtii caawa waa habeen weyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan joogo munaasabadan oo aan ka soo qayb galo abaalmarinta iyo maaragtay farxadda iyo damaashaadka ah kadib hawshii adkeyd ee muxuu ahaa qaran ee taariikhiga ahayd ee ay ku guulaysteen dadka qiimaha badan ee halkan jooga ee wasaaraddu ay hogaaminaysay iyo garbaheeda. Waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro guud ahaan intay ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo Wasiir Maxamed Barre, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, dowlad goboleedyada xiriiradooda, wasaaradahooda, ciidamada amniga, kooxihii ciyaaray, dadweynaha Soomaaliyeed ee ciyaarta daawanayay. Waxay ahayd runtii wax qurux badan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed fariin qurxoon ka diray. Runtii anigu warbaahintan ka shaqeeyaa, waxay ahayd wax lala yaabo. Adduunka ma aanay ka ahayn keliya wixii Muqdisho ka dhacay, ciyaaro kama aanay ahayn, laakiin waxay ku soo baxday muxuu ahaa bogoga hore ee warbaahinta caalamiga ah oo dhan oo ciwaano ka sameeyey muxuu ahaa ciyaarihii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya ka dhacay, oo gaaray meel ka baxsan inay noqdaan keliya war isboorti ee ka mid noqday wararka waaweyn ee adduunka laga hadlayey, iyagoo weliba ku soo aaday marxalad ciyaaro kaleeto oo maaragtay caalami ah ay socdeen, koobka Africa, koobka Aasiya, ciyaaro kaleeto waaweyn adduunka ay ka socdeen. Laakiin waxaas oo dhani ma aanay qarin oo ma aanay daboolin wixii quruxda badnaa ee muxuu ahaa ka dhacay Muqdisho Stadium. Ciwaanada runtii xiisaha leh ee warbaahinta adduunka ay soo qaadatay waxaa ka mid ahayd in garoonkii ahaa xerada militariga wax yar ka hor uu noqday meel ay maalintii usoo daawasho tagaan 60,000 oo dad ah, inuu u bedelmay xeradii military ee u bedelantay meesha ay dadku ku farxaan ee intaasoo kumanaan oo dada ay ka soo qayb galaan. Marka runtii intii ka shaqaysay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ka sokow, runtii camirnaanta garoonkaasi u camirnaa waxa ay ka tarjumaysay isbeddelka waddankeenna ku socda iyo mustaqbalka wanaagsan ee horteenna ka ifaya. Waxa camiran runtii ma ahan oo keliya garoonka Muqdisho, nolosha magaaladan oo dhan ayaa camirantay oo isbeddeshay, Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa. Suuqyada ayaa camiran, hoteelada ayaa camiran, maqaayadaha ayaa camiran, waddooyinka ayaa camiran, meelaha la isugu yimaado oo dhan oo dad bulshadu ay ku kulmaan ayaa sidaas oo kaleeto u camiran. Laakiin ma aanay helin platformka ama maaragtay suuqa ay ciyaaruhu heleen oo kale ma aanay helin. Taasina runtii ma aha wax iska yimid oo iska dhacay oo maalin kooban iyo waqti kooban ku dhacay ma aha. Waa wax juhdi iyo dhiig iyo maaragtay nafurnimo badan laga soo maray, laga soo bilaabo go'aanka muxuu ahaa togan ee madaxda qaranku ay gaareen si dalku uu uga baxo mugdiga iyo dhibaatada waqtiga dheer ragaadisay, oo magaalada Muqdisho ay ahayd meeshii ugu horreysay ee ka macaashtay go'aankaas. Go'aankaas madaxda waxaa dabcan taabogeliyey oo wax run ah oo nolosha dadka taabta u beddelay wiilasha iyo gabdhaha halkan fadhiya ee ciidanka qaranka ka tirsan iyo saaxiibadood. Qaar badan oo ka mida waa u shahiideen, qaar badan oo ka mida waa u dhaawacan yihiin, qaar badan oo ka midana duruufo adag oo qallafsan ayay ku shaqeeyaan si ay u ilaaliyaan farxaddaas iyo iftiinka ay haystaan dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa magaalada Muqdisho ay ugu horreyso. Waxaa kaloo runtii mahad mudan oo isbeddelkaas qayb ka ah oo la'aantood aanay suurto gasheen dadka Soomaaliyeed oo qaybo badan oo ka mid ah ay bannaanka u soo baxeen oo ay hubkooda soo qaateen oo ay go'aan ku gaareen in cadowga ka hortaagan iftiinka oo khawaarijtu ay ugu horreyso ay la dagaalamaan oo ay beeniyaan isku daygooda. Aad iyo aad bay muxuu ahaa u mahadsan yihiin runtii dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqadu waxay tahay Muuqaal waxaa jira warbaahinta aad u galay oo maalin ka mid a maalmihii ciyaaruhu socdeen meel garoonka wax yar u jirta uu qof nafti halligaa isku qarxiyey. Dadkii garoonka joogay oo waxay wariyaashu duubeen gadaalkooda uu qiiq madow socdo. Adduunka waa la rumaysan waayey suurtagalnimada in 60,000 oo qofood oo halkaas joogto qof ka mida uuna istaagin, farxaddooda aanay isbedelin, qofkii khawaarijka ahaa ee wixii ugu daraa sameeyo aan naftiisii inuu dilay inaan cidina dareemin, qiicaas unay ahayd falcelintii laga arkay. Marka runtii dhiiranaanta iyo go'aanka dadka Soomaaliyeed weligeedna waa la ogaa. Waxa keliya oo nolosha bedeli karaa inay tahay inay dadkeennu go'aan gaaraan ah in ay noloshooda beddelaan. Waxaan rabaa marka inaan dadka halkan jooga sharafka badan iyo dadka Soomaaliyeed ee warkaygu uu gaaraya halkan aan fariin uga diro, gaar ahaan dhallinyarada, oo aan idhaahdo waxaas aad aragteen oo aad ku raaxaysateen oo farxadda ah waxay leedahay cadow soo taagan oo nuucyo kala duwan leh. Ma aha wax aan cadow lahayn oo meel cidla iska yaalla. Cadowgaas oo doonaya in farxaddaada uu murugo u beddelo, oo noloshaas iftiimaysa uu mugdi u beddelo, oo dadka Soomaaliyeed uu kala geeyo, oo isna uu isdilo adna uu ku dilo. Cadowgaasi waxaa ugu horreeya khawaarijta iyo inta dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba duulaan ku ah oo aan noloshooda doonaynin. Si marka noloshaas iyo farxaddaas aan u ilaashanno oo aan hore ugu soconno oo wakhtigii xumaa ee aan soo marnay aynan dib ugu noqonin, waxaan u baahannahay midnimo. Waxaan u baahannahay inaan midowno. Waxaan u baahannahay inaan dhiiranno. Waxaan u baahannahay inaan Allah subxaanahu wa tacaala barinno oo aan uga mahad celinno mahadda iyo nicmada uuna siiyey. Meelaha runtii magaalada noloshu ay ku soo noqotay waxaa ka mid a masaajidyada. Dad badan oo aan masaajidyada ku tukan jirin sannado kooban ka hor ayaa hadda masaajidyada ku tukada. Masaajidyo badan oo aan la isugu imaan karin ayaa la isugu tagaa. Mu'tamaro waaweyn oo islaami ah oo diinta islaamka looga hadlayo ayaa lagu qabtaa magaaladan. Culummo waaweyn oo fara badan oo aan imaan jirin ayaa timaada. Waxaasoo dhan yaa hortaagnaa oo diidanaa? Waxaa diidanaa wiilal yaryar oo nagamida oo magacii diinta sheeganaya, raba inay ku been abuurtaan. Ilaahaygii jebiyey ayaa ku mahadsan. Haddana waa inaan u midownaa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno si aan cadowgaas muxuu aha uga adkaano. Ugu dambaynta, kelimadday ugu dambaysa, waxaa aad runtii maalmihii ciyaaruhu ay socdeen u dhinac socday doodaha iyo hadallada xanafta leh ee qabyaaladaysan. Waxaanad runtii moodaa nimco kasta ahi nusqaanteeda lahay Soomaalidu tidhaahdaa, muddooyinkan dambe qabyaaladdu inay nagu soo xooganayso, nagu soo xoogaysanayso oo ay nagu soo korayso oo weliba ay maxfallada imaanayso, inay warbaahinta caadi ka noqonayso, in ay meelaha mujtamacu isugu yimaado caadi ka noqonayso, in iyadoo weliba si xun loo sii fiiqay oo maaragtay loo sii macno tiray in wixii laga xishoo jiro o dhan aan laga xishoonayn. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka waddanka arrintaas inay ka digtoonaadaan, inaanay u arkin in ay tahay wax caadi ah oo nolosha ka mid a qabyaaladda iyo in bannaanka aad la soo istaagto inaad qabiil ku faanto iyo inaad qabiil cayso. Wax lagu kaftamo ma aha, wax shareecada islaamka iyo akhlaaqda iyo ummadnimada intaba ka soo horjeeda waayo. Marka dhaqankaas xun oo caadi inuu soo noqonayo aad u malayso, waxaan u baahannahay waxyaabaha aan u kaashanayno isboortigu inaan isaga mayrno oo aan isaga ilaalino weeye. Ma aha inuu maaragtay uu nagu naaxiyo. Dadka xun oo faafiya oo waxaas ka shaqeeya ma aha inay suuq helaan, waa in la ceebeeyo oo la cambaareeyo oo aan loo ogolaanin inay isku arkaan inay dad wax fiican ka shaqaynaya bulshada dhexdeeda ay yihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan aad iyo aad u bogaadiyo Wasiir Maxamed Barre. Waxaan runtii wasiirka ku ammaanayaa oo mararka qaarkood aan ogahay culaysyada adag ee uu soo maray si uu meeshaan u soo gaaro. Jilaafooyin aad u badan baa loo dhigay, marar badan ayaa lugaha lagu dhegay, caqabado badan ayuu la kulmay, cabsigelin badan ayaa la isku dayey in maaragta muxuu ahaa la geliyo. Waa ku mahadsan yahay, waana ku bogaadinaa inuu muxuu ahaa ku adkaystay oo uu ku dhiiraday inuusan go'aankiisa ka leexan. Sidoo kaleeto xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, dowlad goboleedyada Iyo guud ahaan intii ka shaqaysay waa mahadsan yihiin. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan mar kale ku celinayaa ammaanta iyo bogaadinta iyo ducada ciidamada amniga, oo aan dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu baaqayo in ay masaajidada uga duceeyaan oo culimmadu ay qunuudka ugu duceeyaan. Sababtu waa maxay? Masjidka aad ku tukanayso, salaadda ku tukanayso, nimaa bannaanka u taagan inuu kugu dilo oo uu xiro. Marka qofka suurtogeliyey inuu masjidkaas difaaco oo adiga ku difaaco oo kuu saamaxo inaad aaddo salaadda aad soo tukato, haddaadan duco u quurin, yacni mooral xumo waay. Marka in loo duceeyo dhammaanteen oo aan garab istaagno oo aan dhiirigelina ayay naga mudan yihiin. Mar kale dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.